Ururka samafalka ee Rajaqab Foundation ee fadhigiisa uu yahay wadanka Mareykanka ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen qaar ka mid a dadka naafada ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Axmed Caano Cadeeye ayaa warkaasi noo soo diray.
Ururka samafalka ee Rajaqab Foundation oo fadhigiisu yahay wadanka Maraykanka ayaa deeq lacageed oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Rabadaan inay ku afuraan naafada ayaa waxa uu guddoonsiiyey ilaa iyo 30 qof oo isugu jira naafada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deeqdani lacageed ayaa noqonaysa deeqdii ugu horreysay ee lasoo gaarsiiyo dadka naafada ah tan iyo bilashada bisha barakeysan ee Rabadaan. Wakiilka ururka samafalka ee Rajaqab Foundation ee gobolka Mudug, Mustafa Cabdulaahi Ferey, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqdani lacageed ee ay soo dhiibeen ururka Rajaqab Foundation.
Rajaqab ururkaas wuxuu ka shaqeeyaa, waa urur naafooyinka ah. Rajaqab Foundation baa la yidhaahdaa, waa naafooyinka. Ururkaas baan maanta bishu ay tahay 20-kii bishii 2018-kii waxaanu halkaan rabnaa, haddii Allayna, insha Allah, inaanu walaalaheen khayralaa siiya, walaalaheen aanu ku gondoonsiino kharashaad ay noo soo wakiisheen oo ku saabsan bisha Rabadaan. Waxaanu rabnaa, haddii Allayna, insha Allah, inaanu ilaa 30 qof oo naafooyinka, ururka naafooyinka gobolka Mudug aanu gaarsiino, haddii Alla idmo, insha Allah, siday noo soo wakiisheen. Waxaana noo soo wakiishay mu'asasada khayriga ah ee Rajaqab Foundation.
Gudoomiyaha ururka naafada ee gobolka Mudug ee Puntland, Siciid Barre Khalaf, iyo gudoomiyaha ururka naafada ee Galmudug, Sanay Gurxan, ayaa waxay ka mahad celiyeen deeqdani maanta lasoo gaarsiiyey.
Waxaan caddaynaynaa oo ka mahad celinaynaa sadaqadaasu inay tahay sadaqo ballaaran. Waa lacag, sida Mustafa iyo guddiga ay noo sheegeen, $60 bay u dhigantaa, laakiin waxay noola dhigantaa 60,000. Waa sadaqo weyn weeye, waa waxtar weyn weeye. Runtii waa mashruucii ugu horreeyey oo naafada bisha Ramadaan bilaabatay gobolka Mudug, deeqdii ugu horreysay oo sadaqa oo soo gaadha weeye.
Waa mahadsantihiin. Waa isku dhafanahay, maxaanahay curyaan, dad lugo la, dad indho la, kuwa gacmaha la, kuwa garguurna, kulli waa isugu jirnaa oo labada dhanba. Waa mahadsantihiin, wayna soo gaareen, waxay noo soo dhiibteen. Waxaan idinka codsanaya inay noo soo siyaasiin oo noo soo badisiin. Ilaahay ajir xasanaad Ilaahay niiga siiyo, annuuna Ilaahay noo barakeeyo.
Qaar ka mid ah naafadii maanta lacagaha la guddoonsiiyey ayaa waxay u duceeyeen ururka Rajaqab Foundation oo deeqdani lacageed soo gaarsiiyey.
Waxaan leenahay horta jisa iyo sharaf Allaha siiyo dadkana soo gaarsiiya xaq wixii oo macnaha loo baahan yahana in noogu soo daraan walaalaheena. Waxaan kaloon jecelnahay aan u sheegaynaa walaalaheena oo na soo gaarsiiyey Rajaqab, waxaan leenahay ayagana garabkooda Allaha galo.
Oo ninkii 60 doolar hata maanta annaga masaakiin baan nahay, waxba loo tariis, laakiin dhallinyaradii sheegaydi Mustaaf sheegtay, Ilaahay ajari hasanaad ha ka sii. Nimantii dhiibegna ajari hasanaad ha laga sii. Annaga wax badan baa u baahannahay. Sideeda kale naafanahay, Ilaahay ku hirinay moogime, bini aadam ma ku hirinay, id wax la siida midna ma jiraan.
Gabagabadii dadka naafada ah ayaa la guddoonsiiyey lacagihii loogu talagalay inay bisha barakeysan ee Rabadaan ay ku afuraan. Axmed Jaamac Cilmi Xaman Caana, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.